Fahamkayga marka aan ku fasiro waan ku jeclahay, macnaheedu waa sidan soo socota: waan ku jeclahay oo dumar oo dhan baan kaa soo xushay. Waan ku jeclahay oo rag oo dhan baan kaa soo xushay. Waan ku jeclahay maxaa yeelay wanaagga anigu aan leeyahay iyo magaca aan leeyahay iyo sharafta aan leeyahay adiga ayaa ii yeelay, sidaas ayaan kuu jeclahay. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay? Waxaad jeceshahay baan jeclahay oo wanaaga. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay? Waxaad neceb tahay baan necbahay oo xumaana. Waan ku jeclahay macnaheedu waxay tahay waan wax alla wixii ku dhibaya ayaan kaa ilaalinayaa. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay? Xuquuqdaadaan ku siinayaa, xuquuqdaada dhaqaalaan ku siinayaa, waayo waan ku jeclahay. Gacantaydaan kaa ilaalinayaa, waayo waan ku jeclahay inaan wax ku gaadhsiiyo oo aan ku dilo ama aan ku dhibo. Carabkaygaan kaa ilaalinayaa, waayo waan ku jeclahay. U fiirso kelimada waan ku jeclahay, xijaabkaan xidho ku dhahayaa, waayo waan ku jeclahay. Jirkaaga ma doonaya cadaab inuu taabto. Waxbaro ayaan ku leeyahay, waayo waan ku jeclahay. Ma doonayo inaad jahli ku dhimato. Jeclahay macnaheedu waa maxay? Waan ku qadarinayaa, waayo waan ku jeclahay. Caqligaagaan ixtiraamayaa, waayo waan ku jeclahay, waan ku qadarinayaa. Ficilkaaga ayaan kugu ammaanayaa wanaagsan, waayo waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay macnaheedu waxay tahay waa wax alla wixii wanaag ah, wax alla wixii wanaag ah, wax alla wixii qiimo agtayda kale ayaan aniga naftayda ka qaadaya oo aan naftaada siinaya, waayo waan ku jeclahay. Hooyadaa baan xidhiidhinayaa, aabbahaa baan xidhiidhinayaa, waayo waan ku jeclahay. Hooyadaa baan qadarinayaa, ayay hooyadaa baan qadarinayaa anigana dhinacayga, waayo waan ku jeclahay. Kelimatu waan ku jeclahay afka wax laga dhaha ma aha, keliya wax afka laga sheegsheega ma aha. Waan ku jeclahay macnaheedu waa duruus waaqica soconaysa oo turjumaysa oo laga arkayo nolosha. Waan kuu dulqaadanayaa, waayo waan ku jeclahay. Waan kuu tanaasulayaa, waayo waan ku jeclahay. Waan kula tashanayaa, waayo waan ku jeclahay. Wixii ku dhiboo dhan ayaan kaa ilaalinayaa, waayo waan ku jeclahay. Carruur waan ku jeclahay, maxaa yeelay carruurtan qurquruxda badan ayaa ii dhashay. Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Adaa ii shaqeeya, gacan bini aadamna adiga gacantaadaan kaga maarmay, adaa mirwe iga dhigay, adaa boqorad iga dhigay, waayo saa daraaddeed baan ku jeclahay. Gobol baad ii gogoshay, deelkii baad iga baabi'isay, shahwadaydiiyo meel xalaaloon ku guta ayaad noqotay, sidaa daraaddeed waan ku jeclahay. Xaaraantii baad iga ilaalisay, saa daraaddeed baan kuu jeclahay. Dumarkii kalaad iga faramarisay, saa daraaddeed baan kuu jeclahay. Kelimatu marka waan ku jeclahay macnay leedahay. Markaan cadhaysnahay macnay ii leedahay, markaan faraxsanahay macnay ii leedahay, markaan xanuunsanahay macnay ii leedahay, markaan caafimaad qabo macnay leedahay, marka la barwaaqaysan yahay macnay leedahay, markay abaari ay jirto macnay leedahay. Xaalad kasta oo bini aadami uu ku sugan yahay lamaanuhu kelimadan kama dhammaato, jeebkooday ku jirtaa. Meel walba ay marayaanna jacaylka ku habboon iyo inta ku habboontay mar walba isa siinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa iga tala ah kelimadaasi in la daraaseeyo, in xaqeeda la siiyo. Way dulman tahay kelimadu, way dulman tahayo. Dad baa maanta iska dhaha waan ku jecla, ayagoona xaqoodii aan siinayn. Qaarna jacaylkii oo dhan bayba duugeen oo ay qubuur geliyeen, qaarna si xun bay u isticmaaleen.
Kelimadan xuquuqdeeda in la raadiyey mudan. Waan ku jeclahay macnay leedahay, qiimay leedahay, darajay leedahay, in la ilaaliyo u baahan wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga dhigo kuwa fahma kelimadan macnaheeda, waayo reero badan baa dhismi lahaa hadday fahmi lahaayeen waan ku jeclahoo waan ku qadarin, waan ku qiimayn oo waan ku qadarin, hadalkaagaa qiimo ila leh, oo ficilkaagaa qiimo ila leh, oo jiifkaagaa qiimo ila leh, oo socodkaagaa qiimo ila leh, oo qosolkaagaa qiimo ila leh, oo wehel oo carruurtaad ii aan kuu dhalay ama aanu wada dhalay baan ka jeclahay ciyaalka kale, oo hooyadaabaa qiimo ila leh, oo aabbihii adiku dhalay baa qiimo ila leh. Haddii nooca ay loo qadarin lahaa, waxay qiimaha iigu yeesheenna waa midho ka dhashay adiga jacaylka aan ku jeclahay. Saas daraaddeed ayaan qolo walba xaqoodii siinayaa, gabadhii iyo wiilkuna xaqoodiisa siinayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay cibaadadiisa iskugu kaalmaysanayaan. Maxaa yeelay jacaylka labadooda qayb ka mida jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala la jecel yahay oo qayb laga soo qaatay weeyaan. As'al Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa qadariyo oo garta kelimadaasi mugga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay iyo ujeeddada Ilaahay Qur-aanka ugu qoray aayadda 21aad ee suuratu Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeennii qiimaha badnaa ee habeen walba oo sabti ah noo bixi jiray oo ay noo daadiyin jireen walaalaha agtayada qaaliga ku ah, Ilaahayna u weydiinayno awlaaddoodiiyo ayagaba inuu xifdiyo. Kasoo faa'iidaysta biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa barnaamijka inay noo daadihiyaan, bulshadana ay la qaybsadaan walaalaha mayga noo haya. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيدي، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى شيخنا الفاضل sida aad uga naxayso qoysaskeenna dhibaataysan, ilmaha yaga dhibaatadu ay haysato iyo waalidka kalamaanka ah ee kala jeeda. Allah subxaanahu wa tacaala, sheikhuna alfaadil, dembigaaga ha dhaafo hana kugu daro Jannatulfardows, kuwa uu kusoo dhoweeyo maalinta qiyaamaha. Jannatulfardows kuwa uu kusoo dhoweeyo maalinta qiyaamaha ee sheeqaygiiyow gala, kuwa uu Alla subxaanahu wa tacaala yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Allah kugu daro sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Sayidii wa ustaadii, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo marka ugu horeysa gabar Soomaaliyeed oo ninkeedu joogo wadamada Afrika. Sayidii waxay leedahay: ninkayga waxaan isu dayay inaan la midoobo, cunug ayaan u leeyahay, tallaabo walba oo aan ku gaari karo sidii aan u midayn lahayn reerkayagana waan isu dayay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Viisa ayaan u xareeyey. Mar walba waxay leedahay sheikhuna alfaadil, marka interviewga safaaradda la ballamiyo ee la yidhaahda safaaradda tag, ninkaasi ma tago. Saddex mar ayuuna tegin, ayay tiri sheikhuna alfaadil, oo saddexdaba ballan la ii sameeyey. Aakhirkiina looyarkaygu wuxuu ii sheegay ninku inaanu rabin inuu tago safaaradda oo isaga la waayo. Markaan isaga weydiiyana waxay ay tiri sheikhuna alfaadil, wuxuu leeyahay safaaraddu ayadaan ogoleen inaan galo meesha. Si kastaba ha noqoto, sheikhuna alfaadil, ninku diyaar maahan inuu safaaradda tago, inuu ii yimaado. Waa nin hurdo badan. Walaalkii ayaa halkan ka tegey oo xataa damcay inuu laynkaa isaga ah uga faa'iideeyo, laakiin waa lagu guulaysan waayay, ay leedahay sheikhulfaadil. Markii aan arkay ninku inuusan halkan usoo socon, anna aanan jeclayn inaan xagga kula noolaado, waxaan go'aansaday inuu ifuro. Furiinkiina wuu diidan yahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Maadaama waxay tiri ninkii uu nin mubadara yahay, qaadkana cunayo, ee uu annaga ilmihiisa iyo xaaskiisaba uu qaadka ka jecel yahay, diyaarna uusan u ahayn in aan midowno, maxaa xal ah, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Arrintan oo kale waa arrin u baahan in darafkii kalena la dhegaysto, waa arrin u baahan in famil ahaan lagu xalliyo, Waa arrin u baahan in la galo garteeda, go'aanna laga gaadho, xaqiiqada iyo arrinku siduu yahayna la gun gaadho, arrin u baahan weeye. Amaa haddii aan talooyin ka bixiyo, gabadhu sida ay leedahay ee ay soo gudbisay, haddii arrinku uu yahay, waxaa laga doonayaa walaalka inuu Ilaahay ooga baqo gabadha subxaanahu wa tacaala, oo haddii uu heshiisku ahaa inaad u soo dhoofto oo meesha ay joogto aada ugu timaaddo, heshiiskaa daraaddiina ay viisa kugu xaraysay, inaad ballanka ooga baxdo waa diin xumo awalan, waa reer dumus taaniyan. Waa laba jumlo oo muhiim ah. Horta waa ballanka bax diiniyan, dembi bay leedahay. Taaniyanna waa reer dumis, maxaa yeelay adigii aabbaha ahaa inaad ilmahaagii intaad bad ku soo tuurto, inaad adiguna aad fiisada soo qaadan kari wadood u imaan weydo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad reerka aadan diyaar u ahayn. Waana sidaa gabadhu hadda ay dareemayso, sidaa arrinku ay u soo gudbisay hadduu yahayna qof walbana uu dareemayo. Gabadha Ilaahay ooga baq subxaanahu wa tacaala. Haddii dowladda fiisada laga dalbaday ay diidda, dee waa wax la yaqaano oo fiisadii baa loo diiday. Laakiin haddii laguu ogolaaday oo fiisadiiba ay taallo safaaradda, waxay safaaraddu inaad gasho ay kugu diidayso aad war cad oo la garan kara ma aha. Gabadha Ilaahay ooga baq, laba mid un samee. Ama waxaad ku dhahdaa gabadhay, halkaa aan joogo anigaa biilkaaga iyo noloshaada iyo degaankaaga iyo waajibaadkii alla uu igu lahaa anigaa layga rabaa, waana ku fillahaye ii kaalay. Hadday marka iyadu ay soo bixi karto oo basaboorkii inale waddamada reer galbeedku sida loo galo loogama soo bixi karo. Dadku in badan dadku informationka ma hayaan. Qofku markuu waddan galo inuu haddana ka soo baxo durba ma sahlano. Waa inuu wuxuu kaga soo bixi karaa, wuxuu kaga soo bixi lahaa oo dukumiinti ah waa inuu haystaa. Marka gabadhu hadday iyadu ka soo bixi karto, waa baab gooni ee arrintaa ka wada hadla. Inkastoy gabadhu hormarisoy tidhi anigu meeshuu joogo ma rabo inaan tago, taana markaan iyada la hadlayo ayaan tacliiq saari doonaa. Bal horta arrintaa ha lagaa helo, ama gabadhi u imow, ama gabadhi anigaa kugu filana ii imow dheh, ama calal aqal gabadhi qanciyo, hadal wanaagsan oy garato iyo duruuf lagugu cudurdaari karo la imo oo labadiina heshiis ku tihiin. Laakiin meesha aad joogto haddaadan diyaar u ah inaad ka soo tagto, gabadhina aadan rabin inaad furto, taasi rag baa hore iskugu waaye, taa isku heli maysid, ha ku dadaali, ha ku daalin. Qof bini aadam ah oo Ilaahay abuuray oo xornimo kugu guursaday addoonnimo kuma haysan karti. Raggu waa inay saa fahmaan. Raggu laba qaacido waa inay fahmaan. Labadaa qaacido Qur'aanku alle ku taqriiriyey: imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag baa laysku dhaqaa, ama wanaag iyo sharaf baa lagu kala tagaa. Laakiin ma jirto mas'ale ay ragga Soomaaliya iska dhaadhiciyaan oy dhahaan cirkaa kaaga dhow dalqadda, mana ku dhaqanayo, mana ku furayo. Waa kelimo ijraamkeeda wadata, waa kelimo alla uu ka caroodo wey, waa kelimo si toosa oga hor imaanaysa xorriyadda shaksiga ee uu kugu guursaday qofku. Marka hore waxaad dhihi kartaa anigu wanaag baan rabaa, inaan ku dhaqdaan rabaa, war ha layla qabta gabadha. Maya, waan ku furayaa, waa qodob labaad.
Kumana qabayo. Ku soo gaarana waan rajaynaya. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, annagu arrinkaad noo soo gudbisay haddaan muuqaalkiisa guud qaadanno dulmi baan gelaynaa, laakiin waa inaan dhahno waa in ninkii la dhegaysto. Haddiise aan talo ku siiyo, waalidkaa la xidhiidh, waalidkii kugu daray la xidhiidh. Laba mid uun waalidkaa kaga soo qaada ninka, saddex mid baan u jeedaa: imaa inuu kuu yimaado, imaa inaad adigu u tagto, wa imaa in dalqadaadi lagaga qaado. Shaqadaana waxaa qabanaya ciddii marka hore kuugu meherisay ee waalidkaaga ahayd ee weligaaga ahayd. Waxaan la yaabay gabdhuhu mayayna fahmaynin weligii gabadhan u meheriyey inuu waajib ku tahay inuu ninkani dhinac ka saaro. Waalidka waxaa waajib ku ah gabdhaha aad ragga siinaysaan ma aha inaad ragga siisaan oo dantiina raacataan, laakiin markuu reerku dhib u yimaado waa inaad arrintii dhab u gashaan, xaqiiqadeedana aad raadisaan, cadaaladna aad ku eegtaan. Haddaad aragtaan inuusan reerkaa dhaqmi karin, waa in loo taliya. Labada qoys ee ay ka wada dhasheen baan la hadlayaa, labada lamaanaha. Qaala tacaala: fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Laakiin haddii la yidhaahdo ila horta ayadaan fasiro, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii lamaanihii ay isqabtaan, labadii qoys ee wiilka iyo gabadhu ka soo kala jeedeen, labadoodaasi rag akhyaar ah oo garta yaqaana oo cadaalada oo cadli wax ku xukumaya ha galeen. Hadday daacad yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo awooddiisa ayaa maxaa la yidhahdaa ayaa la soconayso, Ilaahay baa tawfiiqda waafajinaya. Hadday xataa isku waafaqaan inay markay arkaan dhaqan inuusa olin, xataa sida fiqiga ku taalla ayagaaba ka furi kara. Laakiin gabadhii, reerkii gabadha iyo reerkii wiilka, ama labadoodiibaa lala kala safan, ama midbaaba dhihi ayaa anu kumaba jiro. Oo haddaan dhahdo gabadhi kuma jiro, xaggeed u socotaa? War gabdhaha diintooda ugu kaalmeeya oo islaamka ha macsiinina. Qur'aanka iyo sunnada gabadha lagu guuriyey markii la isfahmi waayo, war sunnada iyo qur'aanka intaad u cuskataan ayagaa ku kala bixiya. Faham khaldan baan haysanaa, waa la isu guuriyaa laakiin laguma kala saaro. Gabadha marka waxaan leeyahay waalidkaa la xidhiidh. Saddexdaa arrimoodna mid uun waxba qaad buu cunaa iyo wuu hurdo badan yahay iyo waxa ani hadda nama khusayso. Hadduu qaad cunaa adaa guursaday, hadduu hurdo badan yahay adaa guursaday. Muhiimaddan ka hadlayna waa maxay? Xaaladan ku haysata saad oga bixi lahayd waa un si saddexdaa wey. Waalidkaabaana kaa furfuri kara ciddii adiga walaayada ku ahayd. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo cilmigaaga, caqligaaga iyo codkaagaba. Allah subxaanahu watacaala ha kuu xafido. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku hariyo maalinta uusan jirin hoos kale oo la harsado hooska Alla mooye. Rabbi subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba ha ku asturo. Sayidii, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaan ahay taraag wade. Waddankan Maraykanka waxaa ka jira baabuurta dhaadheer ee isu xiran ee isteedyada kala duwan u kala gooshta ayaan wadaa, ayuu leeyahay sheikhuna faadil. Lacag ayaan ka helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkayga iyo xaaskaygana waan ka farxiyaa, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Dhibaato ayaa haysata oo xaaskii ayaa diidan, waxayna leedahay waa inaad magaalada ka shaqayso. Waan ogahay oo lacagta magaaladu naguma filna. Maba aanan diidina, su'aal ayaan weydiiyey taasoo ah: aan magaalada ka shaqeeyo ma xuma, waa kaa yeela xabiibtii, laakiin lacagtu way yar tahay. Ma u dulqaadanaysaa lacagtaas yar? Wixii Ilaahayna siiyana ma iimaansanaynaa? Iyadiina way ka biyo diiday, ayay tiri shiikhuna, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil, oo waxay leedahay lacagtii aan rabi jirana waan rabaa.
Tareegga lacagta laga helo inaad wadana ma rabo. Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aasha qaybteeda dambe su-aal baan ka qabaa anigoo Abu Talxa inay macquul tahay iyo in kale, laakiin taraaglaan ahay, magaalada bannaankeedaan ka shaqeeyaa, xoolo badan baana kasbaa, reerkaygana waan kaga farxiyaa iyo qaraabada, jazaaka allahu khayran. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, xaaskii baa waxay leedahay magaalada ka shaqee, magaalada dhexdeedana waxa ka soo baxaya waa wax yar markii loo fiiriyo wixii hore, ee raalli ma ku tahay? Intaasoo dhan wax la isweydiiyo wey. Maxaa dhacay? Gabadhu waxaa suurtagala inay dareemaysa dayac, waxaa suurtagala inay xanuunsan tahay, waxaa suurtagala inay carruur badanoo ayna ku fillaan la'dahay iskuulkoodii, qur'aankoodii, caafimaadkoodii iyo meeltoodii inay ku adag tahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay wehel u baahan taho, wax badan aad ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed waa baahi gabadhu ay dareemayso. Waxaan jeclaan lahaa in lamaano kasta markay wax iska dhaadhicinayaan dareenkooda qalbigu inuu siiyo iyo dadnimadoodaba inuu siiyo qofkani waxan uu dalbanayo inuusan kan kale ku canaadaynin, ay maslaxada guriga iyo maslaxada reerka iyo maslaxada carruurta inay tahay. Horta taa in loo fahmo waxay fududaynaysaa dacwada badan iyo ismaandhaafka badan inuu yaraado. Horta marka koowaad gabadhu marka waa suurtagal, hadda mayna faahfaahin ayagu, laakiin waxaa suurtagala inay dayacan tahay caafimaad ahaan iyo carruur ahaan iyo intaba inay u dayacan tahay, iyo baahida bini aadamka ee mataqaanaa khariiso iyo shahwa. Gabadha ayadana waxaan leeyahay qaybta dambe ee su-aasha, haye waan kaa yeelaye, laakiin lacagtu way yar tahaye, lacagtaasi in waxa yar ma ku raali tahay iyo maya? Lacagtii badnaydna waan rabaa, magaalada inaad ka shaqaysaana rabaa, warkaa iima gelin. Tay gabadhu caqligeedu, gabadha caqligeedu see buu ku keeni karaa, ama qof kastoo bini aadama see buu u ogolaan karaa magaalada dhexdeeda lacagteeduna way ka yar tahaye shaqee, lacagtiina waan rabaa? Qof caaqila ma dhaho. Marka waxaan isleeyahay jumlada dambe sax ma aha, jumlada dambe sax ma ahaan isleeyahay. Warku intii hore waa okay, laakiin jumlada dambe gabadhu ma dhihi karta sida. Gabadhu hadday lacag badan rabto dacwadaba ma imaateen. Marka inay dhahdo lacag badanna waan rabaa, magaaladana ay og tahay in lacag yar lagaga shaqeeyo ee magaalada ka shaqee, lacagtii badnaydna waan rabaa, gabadhu caqligeedu waa inuu shaqeeyaa. Ilaa ma aha mar gabadhu inay saa ku fikiri karto. Marka jumlada dambe waxbaa ka khaldane. Waxaan rabaa in laba un mid la dhaho, inay gabadhu dhahdo haa, wixii ilaahayna siiyo oo magaalada dhexdeeda aad ka shaqayso, haa raalli baan ku nahay, tabcan waan isgaadhsiinaynaa, warkaa waa war la gartay wey. La inay dhahdoo kale waa sax. Marba hadday lacagtu saa u yar tahay laguma fille eh, haddii anaa sabrayoo dul qaadan haye eh, adigu shaqadii wad, warwarkaasaa caqligu geli karaa. Marka waxaan leeyahay si kastaba ha noqotee, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, gaarigan iyo taraaggan dheer ee la wado waxaa suurtagala inay reero badan ku dayacmayaan. Niyow hadduu reerkaagu kaa dayacmayo, intaad magaalada u soo wareejisato, maxaa la yidhahdaa, shaqada in alla intaad soo heshana reerkaaga ku biilo. Maalinta islaamtu ku dhahdo war waanu gubannay oo waanu rafaadnay, haddee layskuma geli karee, anaa carruurta hayne, adigu taraagga fuul ku dhe marka oo adu soo shaqeen.
Xaqiiqada la gaarayaa. Marka wada hadla, wada fadhiista, qalin iyo buug soo qaata, magaalada lacagtaad ka shaqaynayso iyo baahidiina isu eega. Hadday isdabooli karaan haba yaraate eh, ahlan wa sahlan, reerkaagina dhaqaalayso. Ko haddayna isdabooli karinna, gabadhu inay sabar iyo dulqaad inay samaysaa laga doonayaa. Wabitaali arrinkaas sidii looga gudbi lahaa ama shaqadaa shaqo kaloo ka duwan oo ka dhaqaalo badan oo reerka ku filan sidii loogu keeni lahaa in laga shaqeeyo, saasaa idinkula talin lahaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ما شاء الله سيدي، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى haku xafido, الله سبحانه وتعالى cilmigaaga ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku asturo marka uu asturo abulambiyaai walmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sheikhuna alfaadil, udkhuluha bisalaamin aaminiin, kuwa alla subxaanahu watacaala uu si farxad leh ugu soo dhoweeyo jannatulfardows alla subxaanahu watacaala ha kaa yeelo. Sayidii sheikhuna alfaadil, email aad u dheer oo aan qaarkiis ka xishoonayo inaan halkan ka sheego ayay gabari soo dirtay. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, shiiqa iyo walaalaha daadihiya barnaamijka. Salaan kadib, waxaan ahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, gabar xaas ah oo ilmo yar yar haysata. Ninka iyo aniga ayaa isu dhibaato qabna, ayay tiri sheikhuna alfaadil, waanaan isfahmi la'nahay tan iyo markii aan isguursanay. Ninkaygu aniga ima caawiyo, ilmihiisana uma roona, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Aniguna in aan jiro iyo in kale maba oga, ayay leedahay sayidii. Waajibaadka alla saarana ma aha nin gudanaya, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Waxay kaloo intaasi kusii dartay, haddii ay ilmuhu weydiistaan wax yar uma ogola inuu siiyo. Wax yar ee ay dowladduna siiso ayaan ilmaha iyo aniguba isgaarsiinaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Inuu idhaqana ma ogola, inuu idhigana ma ogola, waa ogol diidan, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Gabadhana waxaad moodaa okiyaalaha ay qabto inay ninkeeda uu kaga aragta dhinaca xun. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah, Ilaahay ha ka baqeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen subxaana. Cala alaqal ninkaaga muxuu wanaag leeyahay? Bal soo gudba aan ku maqan leh. Ma intan aad hadda bal fiiri, waxaa tidhi isma fahmna, waa sax. Adiga waa laga yaabaa fahamku xaggaagana inuu ka jiro, faham la-aanta xaggiisa ka jiro. Ima saacido aniga inaan jiro iyo in kale waxaa weeyaan ma kala yaqaano, ee waajibkaan ku lahaa ma guto, carruurtiisa waxba ma siiyo, waa bakhiil, waa ogol diidan oo waxna ma ogolo, waxna ma taqaanaa kada. Dee ninka sidana seed ola noosha, ninka sidana sideed ola noosha oo carruur uu mataqaanaa yar yar ah uu mataqaanaa kaaga dhalaya, nin aadan fahmaynin, nin aan ku saacidaynin, nin inaad jirta bini aadam iyo xayawaan waxaase aan kala garanaynin, nin aan waajibba gudanaynin, nin aan gacantiisa iyo dhuuntiisa isku dhegan yihiin, nin aan mataqaanaa aan garna gelin garna ka bixin. War warkan in la shiilo u baahan yahay. Markaad wax soo qoraysaan idinkoo cadhaysan ha soo qorina, ee waxaad soo qortaan idinkoo cadhadu idinka baaba'day oo weyse qaba oo maxaa la yidhahda soo tukaday oo hadda maskaxdaadu caadi ay tahay oo koob shaah hortaala intaad dhigato. Bal waxaad yeelaysaa ninkaaga ku fo oo intaad fiirisa ninkaaga, bal marka hore inuu ku wanaagsan yahay bal soo tiro. Waxaad dhahdaa ninkaygu waa sidaa, ninkaygu xaggaas ku fiican yahay, ninkaygu xaggaas ku fiican yahay, laakiin sheekhow ninkaygu imana saacido, ee gacantiisuna iima wanaagsano. Wax la fahmi karo, laakiin ima saacido, waxaan ahayna ima garanayo, waxaan ahayna inaan insaan ahay in kalena ma garanayo, waajibaadkayga kama soo baxo, carruurtayda waxba ma siiyo, waxna ma ogolo. Waa negative socdo wey. War arrintaasi yaa loo noqonin, war arrintaasi ha la khafiifiyo, war cadaaladda yaa laga tegin. Waan hubaa ninka noocan oo kale ah haddaadan wax wanaag oo kale ku haysay soo sheeg, ila talida soo socota ku soo dar, bal ninkaaga wanaagiisa ku soo dar insha Allah. Intaa waa canaan guud.
Oon gabdhaha canaananayo, wiilashuna qaybo kamida waa saas oo kale, laakiin gabdhaha u badan. War okiyaalahaad wax ku fiirinaysaan, bal hubsada marka hore. Dhowr okiyaale guriga hadduu kuu yaallo, bal midka wax si wanaagsan wax loogu arko ee wax weyneeya ee ninkaaga soo qaban kara wanaagiisa, bal marka hore soo. Ninka waxaan leeyahay, horta mas'alada ku saabsan isma fahamno waa tafaacul weeyaano, faham la'aantu xaggaagana way ka imaan kartaa, xaggiisana way ka imaan kartaa. Waxaanse qodobkaa kaga bixi karaa oo aan kaga tegaya, haddii aan la yidhaahdo, waxaad yeelaysaan intaad wada fadhiisataan oo sidaan dhowr jeer ku teliyey, qoraal ayadoo ana aan internetka ku faafiyey, ayada oo cajaladana aan duubnay, ee culummada mawduucan ka hadashana in badan ay ku soo celceliyaan rag iyo dumarba, bal intaad wada fadhiisataan ood qalin iyo buug qaadataan, bal waxaad isu fahmi la'dihiin idinkoo caadi ah ka wada hadla. Bal dabeecaddaada ooga sheekee, bal asagana dabeecaddiisa ha kaaga sheekeeyo. Kadibna waxay isku fahmi la'dihiin isla qora. Wixii intaa ka dambeeyana go'aan kala qaata ku saabsan inay isfahmi kartaan. Taasi waa talo. Ima caawiyo labada qof ee isqabta, baahi bay isu qabaan, gaar ahaan markii qurbaha iyo meelaha la sii joogana kuma sii jirto, ama waddankii joog ama qurba joog. Haddaad Nebi Maxamed ku dayanayso calayhi asalaatu wassalaam, nabigeennu wuxuu ahaa mid caawiye ehelkiisa. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay oo siiradii baa noo qoraysa, kaana fii mihnati ahlihi calayhi asalaatu wassalaam. Haddaad nin yahow jeceshahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, gabadhaa miskiinta ah ee aad gurigoodii ka soo qaadatay, ee aabbaheed iyo hooyadeed aad kala soo wareegtay, ee miisaaqan khaliidan, ballan adag aad ku soo qaadatay, ee tidhi aniga ayaa gabadhan caawa la wareegay, mariinkeeda iyo marashadeeda iyo degaankeeda iyo caafimaadkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda anaa idinkala wareegay, waad ku mahadsantii inaad iisoo koriseen, 20 jir baad soo gaadhsiiseen, maalintay xooggeeda ay calfan lahaayeen adigaa xooggeedii ka soo qaatay. Soo saas ma aha? Haddaba gabadhii 20 sana, bal ragow aad u dhegaysta, gabadhii 20 sana aan soo koynayay, ee waxaan kharash lahaa aan ku bixinayey, ee waxaan caqli lahaa aan ku bixinayey, iyo waxaan xoog lahaa aan ku bixinayey, iyo waxaan xeelad lahaa aan ku bixinayey, maalintay bislaatay oo ay xoog yeelatay oo ay 20 jir gaadhay oo gabadh qalanjo oo qurux badan ay noqotay, soo igalamaada dhaqaaqin oo mada dhihin anigaa xooggeeda calfanaya. Allahu akbar! Ilaahu caqliga noo soo celi. Anigaa xooggeeda calfanaya, miyaan kula murmay? Miyaan kugu idhi maya? Maya, ee waan kuu ogolaaday, waan kuu meheriyey, waad qaadatay, waan kuu aroosiyey. Yaa war gabadha noocaas ee hadiyadu alla ku siiyey, war walaalow maxaad u saacidi laada ood u garab istaagi laada? Waa hadduu warku sida uu yahay, sida loo soo qoray hadduu yahay, mar walbana waan ku celceliyaa, waayo darafkii kale lama hayo mar walbaba. Caawi reerkaaga. Waxaan ahay inaan dad ahay iyo waxaan ahay ma garanayaay. Waxaa weeyaan qiimo xumada intaa dhan xaasay kugu noqonaysaa qof aadan qiimaba kula lahayn oo aadan qadarinaynin. Ya say xaas kugu noqon? Ma ilmo baad ka dhali? Ya habeenkii caado ka qabaysato miyadu ilmo ka dhali? Raganimo ma aha. Ninka ragga ah, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, ma ihaanaysto qof dumara ilaa la'iim, ilaa nin liita maahane. Haa, nabiga saas yidhi alayhi salaam. Haddaad aragto nin qof dumar ah xaqiraya ama liidaya, ninkaasi waa nin xun, ninkaasi waa nin liita wey. Oo ma hooyadaabaad xaqiraysaa? Waa hooyada.
Oo ma walaashaabaad xaqiraysaa? Waa walaashaa eh. Oo ma habaryartaabaad liidaysaa? Waa habaryartaaye. Oo ma eedadaabaad hoos u dhigaysaa? Waa eedadaaye. Halkaa ka fikir, halkaa ka fikir. Ma ihaanaysto qof dumara ilaa la'iim buu nabigu sal nin liita oo xaqiir ah oo daliil ah oon sharafta aqoonin oon diin waxba ka garanaynin unbaa qof dumara mataqaanaa ee maxaa la yidhahda dumarka ihaanaysta. Saa daraaddeed haddee gabadhu muxaadaro badaa, mawduuceedu waa muxaadaro, waana muqadimadan kolka hore ka bixiye wey. Yacni wixii il cawiran bay wax ku egtay gabadhu. Ama muxaadaraa dhignaa mise su'aal baan ka jawaabnaa? Waa muxaadaro weyn, laakiin yayna muxaadaro iga noqonin. Waxaan rabaa inaan dhaho isfahma, isa saacida, isxurmeeya, waajibkana wada guta, gacmahana u fur reerkaaga iyo carruurtaada. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى هكو حفظه. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ila tali aan kula taliya talama qaadanaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahu llah waracaahu. Haddii ay kugu taagan tahay ila tali, waxaad kusoo diri kartaa ama codkaaga ku reebi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314648 1 ama emailka abudalxa1@gmail.com. Farsamada waxaa noo haya walaalkay Mukhtaar Sheekh Abudalxa oo Scandinavianka jooga iyo anigoo Axmed Idawaqacaha oo Salt Lake City jooga ayaa barnaamijka maanta idiin wada. Allaha barakeeyo shiiqayga, Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido, Allah subxaanahu watacaalaana ha ka dhigo ahlu janna. Allah subxaanahu watacaala owlaadiisa, xaaskiisa ha u barakeeyo, rabbina ha u saaro miisaanka xasanaadka maalin uu uga baahi badan yahay maantay. Sayidii, waxaan hayaa ila tali ku saabsan sodohda. Marar fara badan ayaad sodohda ka hadashay. Sayidii, waxay leedahay gabadhani, ayadoo Ilaahay noo gargaaray oo nimco adduunye iyo mid aakhiraba aan qabno, nin aan aad isu jecelnahana uu gurigayga joogo, ayay hooyaday dhimatay, ayay tiri. Taasi oo markii hore aan ku haminayey in aan keeno waddanka aan ku noolahay, hase yeeshee markii ay hooyaday dhimatay ayaan keenay sodohday, ayay leedahay Sheikhunalfaadil. Aad buu ninkaygu u wanaagsan yahay, awlaadiisana aad ayuu uga fakeraa, ayay leedahay Sheikhunalfaadil, iyo aniga iyo weliba dadkiisaba, ayay sii raacisay. Sayidii, waxay leedahay markii ay sodohday timid halkan gurigayga ayaan kusoo dhaweeyey, ayay tiri. Aad baan u jeclaa, mar walbana waxa ay rabto ayaan samayn jiray, ayay tiri. Waxyaabaha waxa ay ii sheegteen aadka ula yaaba waxaa ka mid a ilmaha waxaan ku tababaray, ayay tiri, habeen walba in labo ka mid a ama saddex ay cashadeeda iyo biyaheeda iyo masaajkeeda iyo saliiddeeda ay sameeyaan, ayay tiri Sheikhunalfaadil. Laakiin waxay leedahay Sheikhunalfaadil, wanaag kasta oo aan u samaynay haba yaraatee maamadii waa geli la'yahay. Sidii reerkani u dumi lahaa ayay ka fakaraysaa. Ilmaha markuu ninkaygu, waxay leedahay, waa nin baari ah, alaab ayuu hore usoo qaadaa oo ilmaha uu u keenaa, ha noqoto cabitaan, ha noqoto waxay u baahan yihiin, ha noqoto wax iskuulka looga baahan yahay, ayay leedahay Sheikhunalfaadil. Marka ay aragto ilmihii oo uu wiilkeedu gargaarayo ayay habaar iyo haaraansi iyo dhibsi bilaabaysaa. War kuwaan maahane kuwo kale ma lihid miya? War dad kale ma lihid miya? War laguma dhalin miya? Ayay leedahay Sheikhunalfaadil. Si kasta haddii la yeelay maamadii waa la qancin waayey. Waxaana ku qancin waayey in aan hooyo u noqdo. Ninkaygii waa ka niya jabay, ayay leedahay Sheikhunalfaadil. Aniguna waxaan diidanahay, ayay tiri, in hooyo la xumeeyo oo dhibaata ay iga soo gaarto. Ninkuna wuxuuba leeyahay islaantani inaad hooyo tiraahdo uma qalante eh, eedda bal marka hore dheh, kadibna ka gaabso oo faraha ka qaad. Si kastaba ha noqotay, waxay tiri, maamadii oo nala nool gacan qaad ayay ku darsatay oo boorsadoo furan ama sanduuqoo furan haddaan ka tago gacanta ayay u laalaadinaysaa, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, iyadoo aysan dhaqaala darri jirin, laakiin rabta inay ninkayga iyo aniga isu kaahi dirto. Reer fiican oo barakaysan ayaan haystaa, shiikhuna ha ii soo duceeyo. Owlaadda xun waaba aragnay, laakiin owlaad fiican waalidkiina xun yahay maxaa xal u ah, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta su-aashan aadka u dheer marka laysku soo duuduubo waxaad moodaa in aad loogu talax tegay sodohdii oo ay ku fillayd ishaarooyin maadaamay hooyo tahay. Taasi waa baraarujin guud weeye.
Waxaanu ku jiray nicmo weyn, aniga iyo ninkaygu. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas ayada ah ha idiin barakeeyo oo ha idiin ziyaadiyo. Hooyadii baa dhimatay, hooyada Allaha u naxariisto, jannadana marti Ilaahay ha ku marti qaado subxaana wa tacaala. Waxaa ii timid sodohday. Ninkaygu waa nin wanaagsan, carruurta iyo ehelka intaba waa u fiican yahay. Waan soo dhoweeyey sodohdii, shay walba ayaan siiyey, carruurtayda ayaan ka adeejiyey, laakiin ma aragto. Intaa waa jumlo isku xidhan wey. Adiga waajibkaagii gudatid, inaad soo dhowayso waa sax, shay walba inaad siiso inta awooddaada waa sax, carruurtaada laba iyo saddex habeen walba inaad u qoondayso inay u masaajeeyaanoy ay ka warqabaan, jazaaki allaahu khayran, addayti maa calayk, wixii waajib ahaa waad gudatay, ajir weyn buuna Alla kaasay subxaana, maxaa yeelay waa hooyadaa. Waxaad ku soo khatintay qaybtaasi, waxaasoo dhan ma aragto, waxay u socotaa oo keli ah inay reerkayga dumiso. Warku sidaa hadduu yahay marka sodohda in badanna waan ka hadlay, ficlan kitaabna waan ka qoray. Sodohda sodoh wanaagsan baa jirta. Waa anigu qaybta aan kitaab ka qoray oo la yidhaahdo waa nasiiba ku naso. Hadduu sodoh wanaagsan Alla ku siiyo, waa nasiibe ku raaxayso oo ku naso. Laakiin sodohaha qaarkood calaacalkoodu waaba inay u socoto reerka inay dumiso. Waxay tidhi ninkaygu waa nin baari ah, mar badan wuxuu carruurta waxbuu u keenaa oo suuqa oga soo qaadaa. Mar alla markay aragto bay habaartamaysaa oo ay leedahay kuwo kale malihid miyaa, laguma dhalin miyaa? Waxaase iiga xanuun badan intaa horta intaana ka bixin warku sidaa loo qoray ee loo soo gudbiyey hadduu yahay, sodooda Ilaahay baan xusuusinayaa, qiyaamaan xusuusinayaa, sharaftii aad gabadhaadan ku dhistay ayaan dib kuu xusuusinayaa, reer duma dhibka uu leeyahay ayaan dib kuu xusuusinayaa. Waa arrinku sida loo soo gudbiyey hadduu yahay. Waalid baa tahaye ogow, habaarkaagu khatar weeye, in la aqbalaa suurtagal ah. Waxaan leeyahay halkaa intaana ka bixin marka sodooda halkaa maxaa gaadhsiiyey? Waxa gaadhsiiyey, bal jumladan aan dhegaysanno. Waxay tidhi gabadhu iyadoo sheekadeedii sii wadataa, ninkaygu wuxuu ileeyahay ma mudato inaad hooya dhahde e bal eedadha marka hore. Acuudu billah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ma hooyadaadaan mudanin in hooya la dhaho? Ma hooyadaabaa mudatay inaad eedda aad dhahdo? Alaa tattaqi illaah? Ma hooyadaadaad leedahay hooye in la dhaho ma mudato inaad dhahdo? Waa hooyadeeda. Waxaa meesha ka muuqanaya marka oo ii muuqanayo, su-aasha iiga muuqanaya, arrin khatar ah, dawrkii aabbaha inuu meesha ka maqan yahay, dawrkii ninkani reer kale siduu u jamcin lahaa hooyada iyo xaaskaba meesha maqan. Laakiin waxaa muuqata inuu leeyahay ama la safanayo xaaskiisa, waana khaladka ay rag badan ku dhacaan, cuquubana ay ku kasbadaan. Tani waa hooyada, waana gabadha hooyade. Waxay dareemayso ha la raadiyo. Duqdu waxay dareemaysaa ha la raadiyo. Duqda cudurkeeda ha la raadiyo. Aday ku dhashay, adaa lagaa rabaa inaad raadiso. Labadiina soomaha oo isku duduuban duca duqdaa ka raadsada.
Ma dhib ba idinku haystaa dad ka aamustaanba? Ma dhib ba idinku haystaa dad dhagaha ka xidhataanba? Ma dhib ba idinku haystaa inaad iyada wanaag aad u samaysaan oo keliya ku sii wadaan? Ma cid bay xoogaysaa? Ma cid bay boolisa ugu yeeraysaa? Labadiinna haddaad is haysataan, hooyana aad u naxariisataan, hal go'aanna aad qaadataan oo ah hooyo markay cadhaysan tahay ka aamusa, wax kastoo carabkeeda ka soo baxay iska dhegaysta, annagana aan wanaag u samayno, labadiinna intaa ma isku waafaqi kartaan? Intaad leedahay maxaa la yidhahdaa hooyo, maxaa hooyo ha dhihin, eedadhe, inkaarya idinku dhicin. Si kastoy hooyadu ama sodohda looga calaacalo, aniga markii sodoh la sheego qalbigaa meel, qalbigaaga meel baa ka dhaqaaqa. War waa hooyada oo waa hooyade, intaas aniga igu filan. Aniga si kasta ii dhibto sodohda, imaba dhibta, aniga hadda kama hadlay. Alxamdulilah, Ilaahayga yacni sodoh wanaagsan isiiyey baan ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Wallahi waxaan ducaya ammaanahayn weligaygaana ka maqal, laakiin xataa had ka soo qaad Ilaahay naguma keenay hadday dhibi lahayd, anigu waxaan ku qanacsanahay inay hooyo tahay. Waa un hooyo, waa un qof ijecel oo dumar ah, waa qof ka qalbi jilicsan, weliba waa qof waayeela. Aniga inaan anaa dhalinyaro ah, anaa caqligaygu fresh yahay, anaa la doonayaa inaan xagga kaga imaado oo xagga ka dhunkado oo xagga ka dhunkado oo suuqa geeyo oo waxay rabto u soo gado oo suuqa hadda leeyahay gacantay wax gashanaysaa. Waa mubaalaqada aan diidayo wey. Warku inuu halkaa kaa gaaro maaha gabadh. Xataa hadday dhacdo inaad asturto weye, in halkan iyo babligan aad dhahdo gacantayda iyadoo lacag la'aanayni yay gacanta meel lacag, maya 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 maya. Halkaa dee arrintu gaadho aniga qalbiga waa isbedelayaa. Qari qari arrinta ayada haddii jirto, inta kala sheeg, inta kala sheeg. War sodohaha u naxariista oo gabdhahan aan ku raaxaysanayno iyo raggan aanu ku raaxaysanayno ayay noo dhaleene, soo dhaweeya sodohaha oo u sabra oo u dulqaata. Way idin dhaleen oo uur ba idinku samaysan oo way idin soo koriyeen oo way idin wallaceen oo umul ba idinla soo galeene oo 20 jir baa laydinku soo, yani mataqaanaa, gabadh 20 jiraa lagu siiyey ama wiil 20 jiraa lagu keenay. War sodohaha ilaaliya. Sodohahana waxaan leeyahay, war way weynaatee, aakhiraad u dhawaateene, bal qabriga xusuusta oo reeraha duminina oo Ilaahay oga baqa subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى دون آخرة كبركيو تهديد داوة ملهن. الله سبحانه وتعالى جنة الفردوس هاكو جي شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى أنا عرب كاغا حق درو إناد كلا ورابطه نبي محمد نبدي النحريسي كركي سحاء هاتي وبيغا كوثر. شيخنا الفاضل، سائلك حقا وحو ليهي gabar ayaan isgacloonnay, aad baa midba midka kale u jecel yahay ayuu yidhi. Waxaan ku heshiinay inaan isguursanno, laakiin waa ardayad dhigata jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanan go'aansaday ayuu yidhi in ay sanadkaas dhammaysato. Waalidkeed ayaan u tegey oo aan weydiistay kuna idhi, gabadhiinna ayaan gaclooday, idinkana wixii tabar ah waan idin marin ee gabadhaa ha laysiiyo. Laakiin waalidkeed waxay igu jawaabeen ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil inaysan diyaar u ahayn in gabadhoodu ay guursato oo ay ka fakarayaan waxbarasho sare iyo shaqo. Anigana dhib ayay igu tahay qof aan jecelahay isaguna i jecel inaan meel cidlo ah uga dhaqaaqo ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Qalbiyadayagu iyo indhahayagu way isu socdaan, kalama maarano, waase nala kala hor joogaa ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waalidka hal baan leeyahay, waa iga talo anigu aan ku jiro. Wiilkaana hal baan leeyahay, waa iga talo, waana arrinta fiican. Waalidka waxaan leeyahay, gabadhi waxay u joogtaaba waa guur. Haddayba maanta jaamacad dhiganayso, alxamdu lilah, Ilaahayga idinku soo simay cimrigeedana idin siiyey inuu Ilaahay dhabarkiina ka abuuro ilmo jaamacad gaadhay Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay ugu xamdiya. Gabadhaasi jaamacadda dhiganaysa mustaqbal bay u baahan tahay, adig kulama joogi doonto. Waataan hadda su-aashii hore aan ka sheekaynayayoo haddee gabadh ama tantii ka horreysay, su-aashii kasii horreysay, dee gabadhu markay 20 jir gaadho xooggeeda nin baa qaadan. Idinku waad ku mahadsan tihiin inaad soo koriseen, waana waajib Ilaahay idin saaray. Laakiin hadda wixii laga bilaabo, hadda wixii ka bilowda, gabadhu guur bay u joogtaa. Gabadhi hadday mar da'daa gaadho inay guursato oy reer yeelataana u wanaagsan. Adigaba hooyada waxaan ka la hadlayaa guriga waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyo la yidhahdo goormaad guursatay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo 17, 18, 19 baan ku guursaday. Gabadha jaamacad dhiganaysa waa ilaa 21 ilaa 22 jir, soo ma aha? Waa markaan yareeyo weeye taqriiban 20, 21, 22. Waddamaday ku kala xidhan tahay waktigay iskuulka bilaabeen iyo waktigay jaamacadda gashay, waan yareeyey. Si kastaba ha noqote e waxaan idinkula talin lahaa, wiilku hadduu akhlaaq iyo diin leh, hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay, waxba ha u diidina. Gabadha waxbarashadeedana way dhammaysan insha Allah, wayna shaqaysan, wayna idin anfici doontaa. Qalbigeeda ilaaliya. Haddayba mar wiilkaa ay jeclootay oo ay jeclaatay, ku caawiya, ku caawiya. Waddan khataray joogtaa, ku caawiya. Waxaa la joogaa, ay joogaan dhallinyaradu zaman fitno badan, ku caawiya. Waxaa joogtaa meel caawa ninkay doonto hadday la timaado aydaan u diidi karin oo gaal ah. Nin gaala caawa hadday iridda ka soo koriso, ka soo geliso, aydan u diidi karin oo waad og tihiin. Intay gabadhiinu idin ogosha, nin ay jeceshahayna ay idiin keensatay, ninkana diin iyo akhlaaq aad ku taqaanaan, ha u diidine u guuriya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa talo aniga naftayda iyo waalidiinta aan u jeedinayo dal iyo dibad intaba, dal iyo dibad intaba. Waxa weeyaan waa talo aan siinayo waalidiinta. Intaa haddii aan ka tago, wiilka waxaan leeyahay waalidka ku qanci, waalidkana u soo mar. Cid kasta oo waalidkan ay hadalkooda maqli karaan ama qadarin karaan u soo mar. Adiguna diin iyo akhlaaq iyo mas-uuliyad ha kaa muuqato. Muxaawaladaasi waxaan rajaynayaa inay kuu shaqayso. Gabadhana u sheego, waxaa dadaa waalidkaa ka dhaadhici inaan israbno, mustaqbal aan iska damacsanno. Hadday arrintaa ay kuu shaqayso, waa alxamdulilah, waa saad rabtay. Hadday kuu shaqayn weydo, haa, hadday kuu shaqayn weydo, gambaleelkaa la garaacaya ma maqlaysaa? Miiskaa la garaacaya ma maqlaysaa? Hadday arrintaa kuu shaqayn weydo, inaad dhegaysato weye waxaan gambaleelka iyo miiska u garaacayo. Hadday arrintaa kuu shaqayn weydo, gabar kala raadso, gabar kala raadso. Ma kala maaranno, adaa iska dhaadhiciyey, waad kala maarantaan. Gabadhuna danteeday raacan, reerkooda kama gu'i karto, ma xadi kartid, ma soo masaafaysan kartid. Xumaanna insha Allahu Ilaahay kuguma keenaad ku samayso. Gabadhaa waa walaashaa, ilaali. Jacaylka ay ku jeceshahayna ha oga faa'iidaysanin, sharafteeda ilaali, waa walaasha. Haddayba mar waalidkeed kuu diideen, walaalow dantaada raaco, mid ay waalidkeed kula rabaan raadso. Gabadhana waxaan leeyahay, hadduu wiilkaa waalidkaa kuu diido, xuduudda ha jiirine. Waalid ma heli doontid, laakiin nin waad heli doontaa. Meeqa gabdhoodba waalidkoodoo taagan intay niman iska raaceen wakti aan fogeynba soo ooyey. War aabbala'aan aabba kama maarmi karti, hooyana kama maarmi karti, laakiin nin waad ka maarmi kartaayoo mid kalead heli kartaa. Ilaali sharaftaada, ilaali diintaada, ilaa ka farxi waalidka.
Baariyad u noqo, baari u noqo waalidkaa. Anoo siiyey waalidkaa dardaaran ku filan oo wanaagsan oo idhi ha u diidin gabadha, diin iyo akhlaaq ka fiiri, laakiin ha u diidin oo waaniyey. Haddana hadduu ku madax adaygo, adiguna iridda ha ka bixin, berri baad ooyi doontaa. Ninka maanta kule kama kala maaranno, waxaa weeyaan berri adigoo ooyaya umaad arkay. Waxaad yeelaysaa aabbaha iyo hooyada taladooda qaado, ninka ay kula rabaan oo ay kula dooraan oo adiguna aad ku qanacdo ood isla aragtaan, ninkaasi ducadooda qaado. Gabar walbana saasaan kula talinayaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شكرا فاضل الله سبحانه وتعالى هكل ليبانو أدون إيا آخربا. سيدي الله سبحانه وتعالى ذنبك هدافو تقوقا تغلى فري تشيشة لبلا شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى أولاد بارها كدقو، حاسكاغنا بارها كدقو. الله سبحانه وتعالى هكو بدبادية سيدي وبدبادية نبي الله موسى عليه السلام انت بد صندوق لغلا حري هدنا دب لوغو عليي هويدي adiga iyo awlaadaada iyo asxaabtaadaba Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil hayda badbaadiyo. Sayidii, guntii iyo gabagabadii ayaan joognaa barnaamijkeena ila tali aan kula taliya talama qaadan. Baaraka allahu fiik sheikhuna alfaadil. Gabar ka mid a walaalaha dhegeysta waxay leedahay laba wiil oo walaalahay ah ayaa jiran, mid waa waalan yahay, midna adugu dhibaatooyin kala iska haya, in loo soo duceeyo ayaan rabaa ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Kuwa waxay rabaan in awlaad ilaahay siiyo oo awlaad ayay maaragtay ka codsanayaan. Weliba qaarkood waxay leeyihiin shiiqa waa shiiq barakaysanoo ducadiisa waan aragnay, afkiisana waa lala jiraa, heshiiqu ha noo soo duceeyo ayay leeyihiin sheikhuna alfaadil. Reeraha isu dhibaataysan ee qurbaha ku dhibaataysan, awlaadda halkan ku dhalatay ee diinka ku yaryahay dhaqankuna ku yaryahay, hooyada iyo aabbaha kala jeeda sheikhuna alfaadil, kuwa xiran ee xabsiga ku jira, kuwa soo tahriibaya, kuwa ay abaartu ku hayso Soomaaliya, kuwa dowladnimada u baka ee waddankooda ajnabigu haysto, dhammaantood sayidii waxay kaa rabaan inaad u ducayso. Baaraka allahu fiik. Waxaa intaas iisii dheer oo aniga far ayaa ii taagan nin aan saaxiib nahay, Allah u raxmado, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo ayaa ku geeriyooday Hindiya, isagoo iska nabad qaba oo iska fiican ayuu habeenkii seexday, subaxiina waa uu dhintay. Xoogaa cillado caafimaad uu iska jireen, laakiin mowtulfaja ayaa ku dhacay sayidii. Insha Allah biidnillahi kariim, wiilkaasi waxa uu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, sharaf badan, quraan akhris badan, soom badan, salaad badan. Idaacaddu marka ay socoto ee live ay tahay, haddii salaada la gaaro Axmed Kismaayo intuu ka baxu salaada xira jiray. Sayidii baaraka allahu fiik, insha allahu biidnillahi kariim noogu soo duceey, Allah ku barakeeyo. Walaal ka tirsan maamulka Sheekh Cabdiwahaab la yidhaahdo eedadii ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay, asagana u duceey ilaahay inuu maaragtay jannatulfirdows maamadaas geeyo. Baaraka allahu fiik sheikhuna alfaadil wa axsana allahu ilayka waqafara allahu dambak. Sayidii, bahdayda Facebook ee dhammaantood ku dhegaysanaya daafaha dunida iyo kuwa qolka ku jira dhammaantood iyaguna ducay kaa rabaan. Sheikhuna alfaadil falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah, asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Intaanan ducada bilaabin, kelimo aan dhagahayga aad aan ugu maqal marar badan yaan ka cudur daaranayaa. Waa nin barakaysan, aniga aqaana, aniga isaqaana. Sida uu ninkii yidhi, wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Anigaa garanaya khubsiga iyo xumaanta iyo macsida qalbigayga ku jirta. Ilaahayse waxba kuma ahaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo. Ilaahayna waan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan doonayay inaan dhaho un kelimadaasi inaynan ahayn kelimo igu ridi karta guruur iyo wax lamida iyo wallahi saas oo kale ah. Waan jecelahay ducada iyada in la aqbalo, laakiin waxaanu ognahay taqsiirka iyo gaabinta nagu jira. Intaa kadib, qofka inta xanuunsan iyo inta maskaxdoodii la qaadayba Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad caajila oo degdega inuu siiyo. Inta maskaxdooda la qaadayna Ilaahay inuu maskaxdoodii u soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Inta awlaad rabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii awlaadda ay khayr ugu jirto adduun iyo aakharaba Ilaahay inuu na tuso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu ku arsuqo ayaga oo awlaaddii ay jeclaayeen.
Oo ay ku taamayeen ayagoo haystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qolkani naloogu bishaareeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin laa'iqatu lmowt. Horta naf walba way dhadhamin meydka iyo geerida. Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo run-ahaantii anu shaksiyan ma aqoonin oo ma hor fadhiisanin, laakiin sida kale waan u maqli jiray iyo idaacaadka iyo run-ahaantii wax yar baana ka aqriyey taariikhdiisa oo meel laga soo qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa isaga iyo in Alla inta muslimiinta aba Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhimatay inuu u naxariisto. Geeridu ma daynayso midkanaa weriye ah iyo midkanaa sheekha iyo midkanaa madaxa ma daynayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkii wanaagsanaa ee antum shuhadaaullahi fi lard lagu ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas ooga dhigo, qabrigana ha ugu nuuriyo. Sheekh Cabdilwahaab ciddadii oo xanuunsanna dhimatayna mise xanuunsan, labadaasaan kala garan waayey.
Way dhimatay.
Hadday xanuunsan tahay Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala, hadday dhimatayna Allah u naxariisto. Muslimiinta dhammaan waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraadka uu leeyahay oon macsi lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, tawxiidkana Ilaahay ha nagu dilo, awlaadeennana Ilaahay ha noo xifdiyo, ha noo ilaaliyo, qoysaskeenana Allaha subxaanahu wa tacaala ha noo wanaajiyo, hana baraka ha noo geliyo, dalkeenina Ilaahay ha noo wanaajiyo, asagoo diin lagu xukumayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana tuso. Ummadda muslimiinta cadowgoodana Allaha qabto, ummadda Soomaalidana wixii cadow ku ah oo kala jejebinaya oo kala qobqobayo oo dadnimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii kusoo duulayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagaga qabto subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu ducada iyo kelimaadka uu nagu aqbalo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شكرا الفاضل. الله سبحانه وتعالى أنت نوجد عيسى كبدن حكوسيو. الله سبحانه وتعالى حكو حفظه وحكو بدباديو qoysaskaaga, reerkaaga. Allah subxaanahu watacaala cilmigaaga ha kuu barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku siiyo Aad maantay uga baahi badan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaa muudka ka qaaday? Fadlan ku jir meeshaada, please. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo sheikhuna alfaadil. Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha ku geeyo. Allah subxaanahu watacaala wax ku dhiba kuma tuso. Marka khayr ku jiro laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo fi dunya waalaakhira. Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha ku geeyo. Allah subxaanahu watacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo. Sheikhuna alfaadil, baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayka wagafara allahu dambak. Wacalaykum assalaam. Waa qof ma? Wacalaykum salaam sayidi.
The recording has been stopped.
Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil khayr iyo barwaaqo badan ha ku siiyo. Allah subxaanahu watacaala wax ku dhibo kuma tuso. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. شيخنا الفاضل وكفسحنا خيرك هاكو راعو أننا هنغو هرو. Saaxiibadaanu jecelnahay Facebook waa idin macsalaamaynayaa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, insha Allahu biidni illahi kariim. Maalin walba oo sabti ah saacadan oo kaleeto halkan aan iskugu nimaano, insha Allahu biidni illahi kariim. Live waa kaasaa, halkaasaad ka dhegaysanaysaan adigu gurigaaga jooga, baabuurkaaga wata, shaqadaada ku jira. Waa nimco Ilaahayna siiyey. Marka maasha Allah, Allah subxaana watacaala hana xafido, Allah subxaana watacaalana hana barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.